War degdeg ah: hadalkii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhaqan galay xilli sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka lagu weeraray hoygiisa, islamarkaana gaadiidka halkaasi yiilay iyo hubkii gurigaasi yiilay ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waa kuma sarkaalkaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan u gudagelin xogtaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka waa berigii horay gudaha u galay hooy uu degnaa Jenaraal Xasan Jaamici oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyagoo halkaasi ka qaatay gaadiid fara badan iyo sidoo kale hubla noocyo kala duwan. Ciidamadan ayaa gudaha u galay hooyga oo Muqdisho ka degnaa Jenaraal Xasan Jaamici, waxayna halkaasi ka kaxaysteen gaadiidkii halkaasi yiili. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in gurigaasi ay yiileen hub fara badan, islamarkaana sargaalkaani lagu ilaalinayay. Jenaraal Xasan Jaamici ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu qayb muhiima ka qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena oo ku sugnaa gudaha Muqdisho. Xasan Jaamici ayaa inta badan waxa uu wakhtigiisa ku qaatay furmaha dagaalka, waxa uuna halkaasi u joogay in uu la dagaalamo kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu ka sifeeyo deegaano ka tirsan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale jarnaalkan waxa uu ka badbaaday isku dayay kooxda argagixisada Al-Shabaab u maleegeen xilli uu ka soo laabtay furmaha dagaalka, waxa uuna dhaawac culus ka soo gaaray miino jidka loo dhigay Xasan Jaamici. Sida la sheegay, ciidamadan u dhacay hoyga Jenaraal Xasan Jaamici ayaa waxaa soo amray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo horay ugu dhawaaqay in gebi ahaanba gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale astaanta ciidamada xoogga dalka aan la adeegsan karin hadda kadib. Waxaa xusid mudan in korneel ka tirsan ciidamada xoogga dalka horey loogu weeraray gudaha Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa waxay weerareen Korneel Cali Xuube xilli uu ku sugnaa aagga degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido, waxa ayna kala wareegeen gaadiid dagaal uu watay sargaalkan oo xilal kala duwan soo qabtay. Gaadiidka lagala wareegay waxaa ku buubsanaa aastaanta ciidanka xoogga dalka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Korneel Cali Xuubey oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu caddeeyey in lasoo weeraray, balse waxa uu ku goodiyey in maalinteeda uu sugayo, islamarkaana aan ka hari doonin cidda kala wareegtay gaadiidkii uu lahaa. Arrintan ayaa u muuqata mid daba socota digniintii uu soo saaray taliska ciidamada xoogga dalka, kaasoo gebi ahaanba mamnuucay in la isticmaalo gaadiidka ciidanka astaantooda iyo sidoo kale dareyska. Sidoo kale digniintan ayaa waxa ay u muuqata mid ku socota siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, maadaama ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka ay hadda ilaaliyaan siyaasiyiin mucaarad ah, islamarkaana ku beel ah siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo aan ka tirsanayn xoogga dalka, balse adeegsada dharka ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka u eg ciidamada xoogga dalka gaadiidkooda. Si kastaba, sargaalkan hadda lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ayaa noqonaya kii labaad oo islamarkaana howlgalkan lagu qaado. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa horay u amray in dhammaan gaadiidka ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin lagu wareejiyo wasaaradda gaadiidka, islamarkaana halkaasi la geeyo.
Meeshaan ciidan baa macawisley ahaa, ragaa waday oo odayaal u ahay. Ciidanka dowladdana ragaa waday oo odayaal u ahay. Hadda ka hor mar baa waxaan dhegaysanayay, dee meesha annaga taliyaala noo jooga ayuu yidhi Ibraahim Muxudiin Xasan, Xasanna kuma jiro ayuu yidhi. Ana waxaan is leeyahay horta wixii meesha ka dhacay isla xisaabtan ay u baahan yihiin. Waa in lagala xisaabtamo marka ciddii meesha la geysay, qolo walba oo mas-uuliyadda madaxweynaha ka soo qaadatay, ciddii ay uga wakiilka ahayd, shaqadii ay wakiilka ka ahayd ayada in lagula xisaabtamo waay oo wax laga weydiiyo.
Aniga laakiin shakhsiyan markaan iska hadlo, si temporary ahaan 7daas bilood ku jooga, isdabaraan ku jooga, anoo marka askari ah oo shaqo kale ka badan aan lahayn, inaan ciidan 100 nin iyo ka badan aan aniga aan meesha ku hayo iyo gaadiidkood iyo shidaalkood, oo aan intaas aan aniga aan cid kale oo wax ila dabaraysa aysan jirin. Waxaan is leeyahay haddaan ku waayo iyo isxilqaamkii iyo dadaalkii markii xilka laga qaada kadib aan 7 bilood aan kasii shaqaynayo meesha, haddaan ku waayey wanaag aan ku waayey ama ay dhasho maaragtay hadallo kale ay dhasho, waa inaan qofkii qaladka lahay iyo dadkii qaladka lahay aan la fiirin ee meelo kale lagu lugo'o oo waqtigu dadka uga lumo. Waxaa ciidanka meesha ka soo saaray ballan xumo iyo ballamo la isaga baxay iyo moraal xumo ka dhalatay ballan xumada la isaga baxay. Haddii qof walba ahay ballanta uu fuliyo, uu qaaday uu fuliyo, oo qof walba mas'uuliyadda meeshuu ka leeyahay uu ka xagsado, 300-da oo wiiloo ku meeraysanaysa Caad iyo Camaara iyo inta udhexeela ilaa iyo Mudug iyo Galguduud loogama soo tageen meesha. Mana jirin cadow hadda meesha looga soo cararo. Marka runta kaala hadlo, ma jirin. Waa loo soo baneeyey aagga. Waxaa u soo baneeyey ciidankii oo disbraal noqday oo ballan kasta oo la galayay la isaga baxay oo telefoonada la isku dhegeysanayay. Ma ahan marka in dalkan waa la wada leeyahay, nacfigiisana dadka inta badan hotelada jiifaa qaata, inay haddana dadka telefoonada ku dhegeystaan oo ballanta uga baxaan oo aysan dheg talaq u siin, ay dadna hadhow eedda u tiiriyaan, mas'uuliyaddana ayagoo dowladda ka soo qaataan. Wax badanaan waxaan dhahnay, war meesha ha la yimaado, war meesha wax ka jira ha la arko, war waxa runta ha la isaga sheego, yaan been la isku sheegin. Aniga nin sarkaal ahoo sarkaal dowladeed aan ahay. Waxaa jirtay, mana jirin sarkaal hadda darajo ahaan iga sarreeya oo meesha joogay. 7daas bilood waxaan ku dulqaadanaya hoos tegayay Macawisley. Markaas shidaalka iyo raashinka iyo wax walba horteeda ku qaybsanayeen. Adna waa ogeed, waa idila joogta meesha, maada ka maqnayn. Isdabaraan ku jooga aniga. Dadkii marka noocaas u shaqaynayay oo rabay in maaragtay intaan anigu xumaado oo qalbi jabo oo moraal jabo inaan meesha ka soo tago, haddaan meesha ka soo tagay inay xajiyaana la rabay oo ay adkeeyaan la rabay, ayagaa yaqaan danta kala hayeen. Aniga cid aan taakula ka haysta ma jirto, hadday talis xoog tahay iyo haddii siyaasiyiin tahaba, midda qabiilka hadday tahay iyo hadday talis xoog tahay, midna qof aniga taakula aan ka haysta ma jirto. Meeshana waa jooga geed fadhi anoo ahay. Waxaa la xaqiraya weliba inaan meesha geed fadhi jooga oo aan oo dadka isku celinaya inaan ahay la xaqiraya. Waxyaabo dembiyaal ah oo waxa la isku dayaya aan meesha ka abuurma, ilaa ciidamo fara badan meesha la isku keena, isku dhacyo yaryar baa ka imaanaya. Qabiiladii iyo dadkii ciidamadii militariga ahay oo meesha la keenay qaar ka mid ah isku dhacay, in aniga la isaariyaa la isku dayaya oo la yidhaha Jaamiciya ciidankaas la diriray. Waana la wada ogyahay inaan la diririn oo aanan anigu dagaal la gelin oo aan xataa xabaddu intay socoto dhan aan xataa kala celintoodii isriyaan lagugu eedina, aan ka fadhiyey isbitaalka magaalada oon gadaal uga baxay aniga iyo ciidankii. Iyadoo ay noocaas tahay oo dhibaatadu saas u dhacday, waxaa la yidhi Jaamici ayaa la kulahay. Waxaa weeye marka intaasoo dhanna barabagaanday ahayd, musuq maasuq oo meesha u joogaa, hebelow meesha u joogaa, waxyaabo badan oo aan sax ahayn oo aflagaadooyin ah. Xataa waxaa la gaarsiiyey in heer la yidhaahdo Jaamici in la barabagandeeyo, la abuuro, la yidhahdo Jaamici waa Al-Shabaab. Waad og tahay adiga oo markii dambena la ogaaday in dad ay abaabulayaan waxyaabo kale iyo siyaasad kale wata. Meeshaan marka xilmo oolin la kala ceyrsanhaye, Shabaabkaasaa la iska celinaya, cadowgaasaa la iska celinaya. Dadaa waxay u qaateen inaan xil ka ceyrsanayo oo aniga haddaan joogo meesha xilal ayagu ay leeyihiin in anigu qaadanayo. Markaas waxay bilaabeen in aniga barbagaanaan oo ay mar walba ay aflagaada, anoo dhibana ahay marka oo ciidankii culayskiisii iyo gaadiidkii culayskiisii iyo anigoo 2 sano iyo 2 bilood reeraygii ilmahaygii aan tegin, intaas anoo ku dhibanaa oo duur keliya ku jiray oo shaqadeydii iyo camalkaygii duurkaas ay noqotay Al-Shabaab la dagaalankiisa, ayaa abaalmarinteedu waxay noqotay in aniga la barbagaano, in la aflagaadeeyo, in lay dulmiyo. Waxaan aaminsanahay dowladda juhdi fara badana ka galay, dadka shacabka iyo qabiilkana juhdi fara badana meesha ka galay. Waa in la raadiyaa oo la baaraa sababta meesha looga soo tegay, ilaa xabadu kama dhicin. Aniga iyadoo meesha fiiri, aniga anoo og canaabta i dul saaran, qof kasta markii telefoonada laga qabaa, qof walba maaseedaan u diray, aan leeyahay anigu waa daalay, 7 bilood ayaan hadda Camaaro keliya iyo Caad u dhexeeya, muddadii dheereed oo aan horey aan duurka ugu jiray Teeri Qaayib iyo Xaradheere waa ii dheeri, 2 sano iyo 2 bilood aan duur ku jira, waa daalay. Waxaan rabaa inaan saraakiishii iga wada dambeyday oo 4 bilood gudahood ama 2 bilood gudaheed meesha timidna dhammaantood waa iska tagay, way cararay. Anna 2 sano iyo 2 biloodan jooga.
Inta baahi iyo dhibaato ay leeyihiinna waxaa ii dheeriyeed midda ciidanka aan waday. Marka waan la hadlay nin kasta, markuu maaseedka telefoonka iga qaba diiday oo uu og yahay waxaan kula hadlaya inay gar yihiin, uusan hadda diyaarna u ahayn oo gartii wax ka qabo, ama uu laga yaabo qaarkood inaysan waxba ka qaban karin, ay telefoonadii ugu dhegeysteenna, waxaan go'aansaday inaan ciidan cusubna uu yimid markaas oo aan muddo bila weliba la si fiican aan ula habeeyey, oo hal urur oo dhammaystiran oo ciidankii ilaala qaran ay meesha yimaadeen, 450 askari. Anigana waxaan watay dee wax adigu dhowr baabuur tignika oo anigu aan isku waardiin ay ahaayeen. Waxaan u arkay inaan markaan ay tahay markii aan xoogaa cidihii aan cidihii soo fiirin lahaa ayaan u arkay. Dhammaantoodna waa la hadlay, qof iisoo jawaabana ma jirin. Nimankii waa nin walba maaseedaan u qoray, waxaan ku warinay aniga hadde waan daalay, waxaan rabaa inaan xaafadihii iyo ilmihii iyo wixii inaan soo fiiriyo. Qof walbaa hunaa telefoonka igama uusan qaban, maaseedkaygiina jawaab igama soo siin. Qabaa'ilka deegaanka abaabul u baahnaa sil rabay aan weli loo wada abaabulin ee dadkaas in nimankaas layska saaro khawaarijta diyaari u ahay. Dadka magaalada Camaara degan iyo hareeraheeda la rabay in la abaabulo, ilaa iyo Xinlabi dadka degan oo ayaga guryahoodii iyo deegaankooda ay tahay ayaa la rabay in la abaabulo, si kuwaana intay joogaan looga faa'iidaysto, kuwaasna maarata meesha loogu diyaariyo. Taladii iyo tusaale aan bixinayna dhegba jalaq looma siinin. Dadkaana dad soo daalay, dagaal hore uga soo galay, guryahoodii, buushashkoodii iyo tuulooyinkoodii annagu aan soo aragnay, Goryaale iyo Gabdhaale iyo la gubay waay, Bilxun iyo kulli waad soo aragtay. Xasan waa ila socotay.
Waxaan rabnaa.
Dadku marka waxay si toosa rabeen inay u arkaan in wax daacad laga yahay. Ma qabo marna in horta laga quusto cadowgaas ummadda Soomaaliya dhibka ku haya in laga saaran qabaa deegaanadii. Haddana dagaal ma dhicin. Kuwii shalay laga saaray iyo kuwa hadda soo galana, kuwii shalay laga saara badnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in furunta leenka wax laga weydiiyo dadka ku shaqada leh, in wax laga weydiiyo ee dad iska jijiifa annagaa yeelayna, annaga ka dhacayna iyo beenbeen aan waxba laga weydiin, wax ay gacan ku hayeen iyo waxay hayeen midna aan la arag. Iska sheeganaya inta tagaan meelaha madaxtooyada, inta tagaan annagaa hayna, annagaa ka dhacayna dhahay, been inay sheegayeen meesha ka cad. Hadday wax hayeen, waxa la rabay waxay hayeen inay muuqato.